Bismillaah, waa barnaamijkeenii Teacher Training Program ama tababarka macalimka. Waxaan qaadanaynaa principles of education ama waxa la yiraahdo mabaadi tarbiya, mabaadi ku saabsan waxbarashada ama barbaarinta. Waxaa soo jeedinaya aniga oo ah Xuseen Axmed Salaad. Ka faa'iidaysi wacan. Inaan ka jawaabno horta marka hore laba su-aalood, laba su-aalood bis inaan ka jawaabno. Labadaas su-aalood maxay tahay? Haddii aan af Soomaali ku sheego, waa maxay waxbarasho, waxbaris ama barbaarin? Goormo ayay waxbarashadu cilmi ahaan usoo baxday, ama cilmiga barbaarinta ama culum tarbiya ama education goormo cilmi ahaan uu usoo baxay oo maado la barto oo lagu takhasuso ama fan min alfunuun, fan la barto oo lagu takhasuso ahaan goormo ayuu usoo baxay? Waxaan ku hormaraynaa su-aasha koowaad oo ah "What is education?" ama waa maxay barbaarin, waxbaris waa maxay? Su-aashaas marka haddii aan ku hormarno jawaabteeda, waxaa laga yaabaa dad badan inay maskaxdooda ka guuxayso haddii la dhihi lahaa "What's education?" inay dhihi lahaayeen teaching and learning, waa baris iyo barasho. Laakiin education wuu ka baaxad weyn yahay intaas oo waxa uu u gudbayaa dhinacyo intaa kasii muhiimsan. Waxaa marka kusoo koobaynaa, maadaama aan rabno clipku inuu aada noogu gaabnaado oo uu waqti badan uusan naga qaadin, laba definition ama laba tacriif oo ay kala leeyihiin Aflaton ninka la yiraahdo iyo ninka la yiraahdo Aristo. Midka koowaade, education marka si kooban loo tacriifiyo, way ka weyn tahay teaching and learning, laakiin waxay noqonaysaa to give somebody every possible beauty and perfection, qofka inaad u gudbiso ama siiso wax kasta oo wanaag ah iyo dhammaystir ah oo suuragal ah. Macnaa daalika marka ma noqonayso teaching learning service kaliya, ma noqon karto adeegii waxbarista iyo waxbarashada kaliya, laakiin qofkan waa inaad siisaa wax kasta oo wanaag ah si uu environmentiga uu ku dhex nool yahay ula qabsado iyo societygana ula falgalo. Taa marka waxay taabanaysaa dhinacyo fara badan. Waxay taabanaysaa aljanib almacrifi ama waxaa la yidhaha knowledge aspect ama dhinacii waxbarashada, dhinacii kale wixii la dhihi jiray domains of education oo aan xalaqaad dambe uga sheekay doono hal cashar haddii Alla idmo. Dhinacyo badan, dhinaca skillka, dhinaca dareenka ama emotionalka ama dhinaca aqoonta, waxyaabo badan in laga dhiso ayuu qofka u baahan yahay. Why? Maxaa loo dhisaya qofkan? Maxaa loo barbaarinaya? Maxaan wax u baraynaa? Wax kale maaha, to adapt the environment, inuu la qabsado deegaanka ama bii'ada uu ku nool yahay bas, waa intaas. Aristo isna wuxuu leeyahay qofkii in la diyaariyo diyaarin dhammaystiran bas, towards better, dhinaca wanaagsan in loo diyaariyo qofkii diyaarin dhammaystiran. Marka si kooban marka aad isu soo celiso, education maxaa waaye? Waa in aad diyaariso qofkii iyadoo laga eegayo dhinacyo fara badan si uu ula falgalo bulshada ulana qabsado deegaanka uu ku nool yahay. Sidaas ayaan education marka definitionkeeda ama tacriifkeeda uga gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa su-aasha xigta oo ah goormo ayay waxbarashadu ama maadadan educationka la yiraahdo ama fannigan educationka la yiraahdo uu as a science ama cilmi ahaan goormo ayuu usoo baxay? Farabl jira mataa nashaat tarbiya ka cilmin, cilmi ahaan goormo ayay tarbiyada ama educationku ama barbaarintu ay usoo baxday cilmi ahaan? Waa su-aal jawaabteeduna way iska kooban tahay. Taariikhdu waa aaday u baaxad weyn tahay, laakiin waxaan rabnaa clipkan inuu noqdo clip aada u kooban, isla markaana faa'iido badan leh. Yacni educationku waxa uu soo ifbaxay markii ugu horreysay oo madraso ama machad bini aadamku uu sameeyey. Taas marka waxaa ka dhalanaysa su-aal kale: goormay ahayd? Xaggee ahayd? Waxyaabo badan. Madrasadii ugu horreysay oo bini aadamku sameeyo ama uu yaqaano oo qaab systematic ah ku socota waxa ay kasoo ifbaxday wadanka hadda loo yaqaano Ciraaq, gaar ahaan Madiino Owr la yidhaahdo, Madiinatu Owr. Waxa ay ku soo baxday oo madrasadii u horreysay dhisay nimankii la dhihi jiray Soomariyiinta. Madrasadaas nidaam waxbarasho oo systematic ah ayay lahayd. Waxay u dhisneed qaab ah ra'sul madrasa nin la yidhaha oomiya ay u yaqaaneen ayago alkhabiir ama alcaarif luqadda Ku noqonaya expert qofka ah oo madrasada madax ka noqonaya, iyo qof kale oo ah mas-uulul fusuul, fasalada dhan qof mas-uul ka ah. Waxaa xusid mudan madrasadaas inay ku socotay falsafa tarbawiya ama educational philosophy oo ilaa haddadan la isticmaalo, oo ah "المعلم أخ للكبير وأب للصغير". Waxaan la yidhahda mucalimku wuxuu aabbo u yahay qofka yar, qofka weynna walaal ayuu u yahay. Marka sidaas madrasadaas waxaa la dhihi jiray mucalimka ayaaba waxaa lagu neynaasi jiray الأخ الكبير, walaalka weyn. Ardaygana maxaa la dhihi jiray? ابن المدرسة, canugii iskuulka. Marka isku soo wada duube, tarbiyadu waxay soo baxday markii madrasadii ugu horreysay ay soo baxday. Madrasadaas xaggee ka soo baxday? Ciraaq, gaar ahaan madiinata Uur la yidhaahdo. Yaa hoos tegi jirtay? Assumeriyiin. Nidaamka waxbarashada oo madrasadaasi markiisii hore wuxuu ku bilowdaa التعليم للأغنياء فقط, education for rich people only. Xalaqadanna intaas ayaan ku joojinaynaa. Dhegaysi iyo ka faa'iidaysi wanaagsan.